Dowlad islaami ah ka dhacday ayaa hadda ka hor aan kitaab ka akhriyey. Qisadaas waxay leedahay, nin baa dhintay, wiil yar iyo gabar buu ka tegay iyo hooyadood. Gabadhii waa la guursaday. Wiilkii madrasada ayuu tegtegi jiray. Ciyaal shayaadiin ahoo madrasada jooga ayaa waxay bareen mukhadiraad. Marka hore lacag la-aan baa lagu siiyey, kadib baa la yidhi lacag keen. Barnaamijka ayuu ku tixmay. Subaxiina madrasaduu aadaa, laakiin madrasada ma aado ee meelo kale ayuu tagaa. Galabtiina waa ka yimaada isagoo dhahay madrasadii aan ka imaaday. Kadib markii lacagtii laga dalbay, si qaali ah ayaana looga iibinayay, maadaama jirkiisi uu la qabsadana uu iska celi waayey. Guriga hooyadiis oo agoonley ah wixii oolaa oo maal ah ayuu tartiib tartiib u xadi jiray, ilaa markii dambe dahabkii u oolaay uu xaday oo uu siistay mukhadiraadkii. Habartii way ka shakiday, war maxay tahay guriga hadba waxbaa ka maqane? Warkama habiir, anuu madrasaan jiraa, mindhaadada idin yimaado. Kadib habartii waxay aaday gabadhii ay dhashay oo canug yar haysata, gabar yar u dhalatay. Mudday ku maqneed. Muddadii ay ku maqneed ayuu wiilkii wixii guriga yaallay oo dhan xaraashay. Wuxuu soo reebtay hal joodari oo dhinacyada ka guban, inta uu mukhadaraad ku shiday dhinacyada ka guban. Intaas baa usoo hortay, caqligiisiina waa isdhimay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa hooyadii u timid. Gurigii bay aragtay, wax yaalla ma laha, hal joodari baa yaalla, dhinac buu ka guban yahay. Shakligii wiilkiisa ma cajab gelin. War maxaa kugu dhacay bay? Wuxuu yidhi, cawada kala bixi mayne, halkaan soo seexo. Hooyadii waay, ma aniga baa ileedahay? Haa, adiga wey. Dagaal buu la galaba markiiba, ilaa hooyadii uu dharkii oo dhan ka dhigay. Yaa sameeyey? Almukhadiraat. Habartii iyadoo qawda habeenkii ayay si dirqa u waafakatay gurigii. Kadibna gabadhii gurigeedii bay tagtay iyadoo qaawan. Waxay tidhi, hooye ma waalatay? Mayay tiri, sidaan baa igu dhacday. Oo maxaa sidaan yeelay? Wiilkii aanu dhalnay, wiilkaygii ayaa sidaan yeelay bay tiri. Gabadhii way ka rumayso weyday. Canugtii yareedoo ay dhashayba intay garabka soo saaratay ayay gurigii ku soo orday. Kadibna gurigii bay ugu timid. Waxay tihi, war maxaad ahayd? War maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi, xaajiyada yaroo garabka saaran keen, waa shaqa laga qabanaya. Ma midaan garabka ii saaran? Haa, keen bay tiri. Waa keenaya, wax yar isug bay tiri. Kushiinkay gashay, midiyay la soo baxday, wadnahay ka geliday, jab meeshii ku dhacay waa ku meyday. Imise jaraa-im baa ka ratibantay meeshaas. Maxaa sababay? Maxaa dhalay? Almukhadiraat. Waalid kasta ha ogaado ilmihiisu ay ku barbaaraan mukhadiraat ama ay daba ordaan mukhadiraat inay dhici karto yowm min alayaam kawaarith noocaas ahu inay la soo gudboonaato, haddii hadda aan wax laga qaban oo qof kastaaba uuna mas-uuliyad iska saarin ilmihiisa iyo mukhadiraadka ay ka daba ordaayaan.